Asalaamu calaykum asxaabtay, ma iska fiican tihiin? An waan fiicannahay, alxamdulilah. Waa kan waan nii soo noqday maanta iyo maalimaha soo socda. Waxaan nii soo dhigayaa vlogyaashii safarkii, meeshii aan tagnay, everything, everything, insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa intee videogani cajabiso.
Asalaamu calaykum asxaabtey, ma iska fiican tihiin dhammaantiin oo dhan? Waan isalaamay. Maanta vlog aan soo dhigay waa vlog aan isku diyaarinayno safar. Waan dhoofanaa, maasha Allah. Waa markii ugu horeysaa la dhoofano inankeyga yar, of course. Dhoof waxaa nagu dambeysa malaha 2019, 2019-kii markaan Jabuuti tagnay. So yeah, nima sheegay meeshaan tegayo. Insha Allah comment sectionka kusoo qorada if you guys can guess it, but it's gonna be amazing. Wax kasta waa nii duubi, airportka, everything. So maanta waan baxanaa, waxaan teganaa mallka Bayshore baan teganaa. Waxaan soo iibsananaa dee alaabteeda naga maqan. Inankayga yar alaabtiisa isagu mar hore baan soo iibiyey, stroller iyo wax kasta, wax oo dhan aan soo iibiyey, waan itusi doonaa insha Allah. So yeah, iminka waan baxanaa, waan nii dee vlog garan wax bixin. Iga raali ahaada, aqalkaygu isdhex yaalaa, but waxaan itusayaa labisaadeeda. Guys, ever since hilib badan iga dhacay, like I feel like nasteexadii hore baa soo noqonaysa, because anu labisaada aad aad baan u jeclahay. So yeah, waxaan itusayaa labisaadeeda. Waxaan u malayaa intaan dhaqan ku dhoofayo, because waa very comfortable. Kani waa jumpsuit, waa suwaal iyo dushi way isla socdaan, and a long, maxaa la dhahdaa, cardigan, summer cardigan. Boorsadeedii yareed, kabihii yaraa ee comfortable-ka, kabahan aan tuso. Kabahayga yaraa, dacaskii yaraa waa kuwaas. I really like it, guys. I really like it. It's very simple. Madow, you never go wrong. But yeah, namasha.
Imika ahaan suuqii baan joognaa. So intaan suuqa gelin oo dee dukaanadoo dhan aan soo marin, waxaan is oranaa yar cunteeno. So anuu cuntadan ugu jecel yahay waxa weeyaan Jimmy the Greek. So Bayshore Jimmy the Greek salaad baan qaatay, odayguna plate buu qaatay. Waa kan inankayga dhana xaggan buu iska socsocdaa, iska baashaalayaa. Imika lugtii buu bartay, markaa meel kasta buu doona intuu ku caymado, laakiin waa aduu I try to waxaan ku I try to distract him, so intuu ila joogo, intuu mallka ku dhex caymadin baan ka ilaaliyaa. So waa kan mallkii Bayshore. Imika ahaan sidaan u fiirsaday, dadku way soo badanayaan. COVID-19 dadkoo dhan taglaalkii bay qaateen, marka meeladii oo dhan dib baa loo wala furayaa. So yeah, imika suuqii waan ka baxnay, imika waan dhex soconaa mallkii. Ta ugu horeysa aan doonay intaan helo waa kaba yaryar oo inankeyga, because meeshaan tegna waa meel kulul. Marka kaba xiran ma doonayn, dacas yar baan doonayay. So dukaanka yar baan arkay oo maxaa la dhahdaa, Sport Chek baa u malayaa, oo kids ah oo Bayshore aan ka arkay. So kaba yar baan usoo qaaday, kuwa yar Adidas, Nike-ga baan usoo qaado oo blue ah. Xaggana Winners baan ku jirnaa, Home Sense Winners. Mar aan gelin horta ma jirtaaba, every time xaggaa baan galaa, hadday tahay kabaheyga, dharkeyga, even sharaxaadeeda, the Home Sense badanka xaggaa baan kasoo iibsadaa. Imika sawirka sunglasses baan arkay oo isku tijaabinayay. Kuwa baan dalbaday laakiin way ka raageen, so kuwan baan iibsaday. I really like them, good quality. Waxay ahayd $10. So yeah, kuwan baan qaatay. Kabahana waa kan kabihii inankeyga yar usoo iibiyey.
So iminka baan guriga soo galnay, alaabtaan soo iibiyey baan itusi. So alaabta in baan kasoo iibiyey online, Shein in kasoo iibsaday, inta kalena I think inaha ina waxaan kasoo iibsaday Amazon, ina suuqa maanta markaan tagnay. So baalkan xagan ku dhex jira waxa weeyaan, sugaan furo, waa very nice because shandada markaa dharka ku gurasid waxay fiican tahay intay wax kasta su nadaama aa ku xidhaysid. So kani baalkan waxaan ka arkay youtubero badan baan ka arkay iyagoo baaladan caynkan haysta.
Somali YouTuber kama arag, laakiin cadaanka waan ka arkay. So basically wax kastay xagga ma ku xirxireen wixii muhiimka. So kani matalan waxaan ku xireen karaa malaha dharka inankayga. Markaas markaan shadada saa u furo, wax intaan baarbaaraa uma baahni, because wax kasta waa see through, xagga ma ka dhex arki karaa. Wax kasta nadaam nadaam si nadaama shandadu markaa alaabtu ma kala daadanayso. It's very nice. So different size baa jira, kani baa ugu weyn. Kana waxaa ku xireen kartaa malaha anad shampoo ama wax daadanaya oo kale haddaa haysatid, waa bac oo kale. So kani baa saa ugu xireynaysaa. It's very nice, very convenient. Kana same thing, malaha makeupkaaga ku xireyn kartaa. So waxaan doonayay caadiyan waxaan iibsan lahaa malaha saddex xabadood oo saddex packet, because saddex baan nahay. Laakiin waxaan doonaya horta intaan tijaabiyo quality-ga. Quality-ga waa very nice, not bad. Kani waxaa u malayaa makeupkaaga baa ku xireen kartaa, san buu yahay. So waxay u fiican tahay waa bac, so hadduu wax daato kama soo dharkaaga kaama xumeynayo. Kana waa shandad yar oo kale. Marka wax kaste malaa waxaa ku xiran kartaa inankayga alaabtiisa yar baan ku xiran karaa. I think badanka inankayga yar baan alaabtiisaan ku xiran, because alaabo yar yar buu leeyahay oo shandada haddaan ku xereeyo way dhaqaaqayaan, messy bay noqoni. So yeah, everything saas bay ku xidhaysan yihiin. It's very nice. Mid kastaba dee wax kastaba adigaa dooranaya. Kani waxaan ku xereyn karnaa cadayga, saqafta, basically everything you would need is very convenient. So kani baan horta soo iibiyey, very nice. So ma doonayn intaan alaab badan iibsano, because waayo meeshaan tegano baa dee kolleyba alaab badan kasoo iibsan doonaa. Insha Allah weli nima sheegayo meeshaan tegayo, waa arki doontiin, waa surprise. Hadaa garanaysiin meeshaan tegayo, hoosta kusoo qora. You guys can guess it, also kusoo qori kartiin. So that's the first thing aan soo iibsaday. Waxaana soo iibsaday maxaa la dhahdaa, burkini. So burkini haddaa garanayn waxay tahay, waxa weeyaan dharka lagu badaasho. So badda markaad tegaysid, kolleyba dee dhulkeena haddaan joogno waxaa iskaga tegi kartaa sheet ama bati baa ku badaalan kartaa, laakiin dibadaha, you wanna look decent. So waxaan soo iibsaday burkini wax la eraado. So this is the bottom part, waa elastic. It's very nice. Weli iskuma eegin wallahi. I'm hoping intuu igalayo. So kani waa surwaalkii, topkiina. So Shein baan kani kasoo iibsaday. Haddaa rabtiin hoosta iisoo sheega, hoostaan iisoo qoray. Topkiina waa kan. So wuxuu leeyahay top yar buu leeyahay oo dee ku yar asturaya hoosta. Dushana wuxuu leeyahay madax caynkaas. So madaxaagana saabaa u qabeenaysaa. So waa burkini baa la eraadaa. Weli iskuma eegin. I hope intuu igalayo. Waa size large baan soo qaatay, so caadiyan intuu igalaa weeyaan. Keeshari baa la socdaa, but I'm pretty sure anigu laftigeyga keeshari baan iska sidan doonaa. So burkini baan soo iibsaday aniga nafteeda. Waxaan kalena waa random, so waa dabadii dharka. Baalkana waan soo iibsaday. Caadiyan waa qaali, hadda Amazon ka eegtiin waa qaali. So hablo badan baa iga eraahdaa, maasha Allah, waa dhashay, calooshii waa iska riday. Insha Allah Ilaahay markuu qoro, markaan haddana uur lahaan doono, insha Allah waan itusi doonaa waxaan sameeyey. Waxaa jira belt aa xiranaysid, suun aa xiranaysid markaa saa u dhashid. Dadkeenii way yaqaaneen, dadkeenii waagii hore way yaqaaneen, maraa lagu duduubayay inaad gabadha markay dhasho. Markaas xaggan belt baa jiro fiican, kaaba ani i gargaaray. But iminka still caloosheeda sidii awal maaha.
Waa intaan gymka tagaa oo dayno caloosha iska ridaa, insha Allah. But laakiin for now waxaan gashtaa baaladan. Kani waxa weeyaan waist oo waa lastig, maaha kii naqaska kugu dhejinayay waxaas, no, waa lastig ilmaha caloosha ku soo koraya. Waa good quality. Walmart baan kasoo iibsaday, wuxuu ahaa $7. Waa very affordable. So kani baan soo iibsaday iyo alaabo yar oo kala nafteeda bacda muhiima maaha. So kan baan galay oo alaab badan oo soo koray. Intaan waxaan kale niga tusin, waxaan soo iibsaday anigu kaba dacas oo comfortable ah, caynkan oo kale. Kuwa hore Adidas baan haysan jiray, laakiin waan waayay Adidas. Laakiin kani waxa weeyaan, I think, what is the brand? Under Armour. Waa very comfortable. So kani caadiyaan, waxa haddaad lug badan sameynaysid way fiican tahay. Airportka uma qaadanayo, airportka uma qaadanayo, waayo diyaaradda dhexdiisa waa qabow aad iyo aad. Marka kabihii caymadkaan iska qaadan, kabihii running shoes baan iska qaadan. Laakiin kani haddaan doono shandadeedaan ku dhex ridi karaa. Oo de dhulka meel kasta isaga mari kartaa hotelka dhexdiisa. Insha Allah hotelka waan ii duubi doonaa. Maasha Allah, hotel weyn baan ku teganaa. So kolleyba haddamsa wax yaro comfortable ay iska sidatid markaa dhex soo socotid. So kani baan soo iibsaday. Dharkana de wallaahi waa random, waa inaan u baahnaayo in aan dhoofka daraadii usoo iibsaday. So kani waxa weeyaan bes garan oo dee ilmaha qoorta saa u xiraya. Haddaan gashanaya matalan top, tobabka badanka dee ila xijaabi friendly maahe. Tobabka badanku waa toobab iska furfuran ma garbo furan. So waxaa u baahan tahay waxaa ka hoos gashatid. So kani waa very nice. Waxaan ka iibsaday maxaa la dhahdaa, Urban Planet. Urban Planet waa elastic, so it's very nice. Kani madowgiisa iyo beigekiisa soo iibsaday. Waxaana soo iibsaday isku joogan. Dharkii aan markii ku baxay aan ku tegay suuqa, isku joogan baan sitay ahayd oo madowgiisa waa very comfortable. So labaan soo qaatay, kani greyga iyo kii madoobaa markii igu aragtaan. Kuwana waa cardigans. Waxaan u fiirsaday dharkaygu badankoogu waa dhar ama aad iyo aad labisaad ama dharkii qabowga, so wax summer ah ma haysto. So kani baan soo iibsaday. Kana Shein baan kasoo dalbaday, laakiin mid aan ku bixi kara ma aha, waa see through. So gurigun baan ku joogaa, laakiin kani baan ka iibsaday, maxaa la dhahdaa, Urban Planet. So kani madowgiisana waan soo iibsaday iyo bluegiisa. Dacaskana Old Navy baan kasoo iibsaday markaan badda tegi doono, because meeshaan tegano bad baa jirta. Wink wink. Iyo socks baan soo iibsaday, sharabaad. So yeah, that's pretty much it. Oh yeah, xaggan maxaa ku harayba? Ha, kabana waan usoo iibiyey inankeyga yar. Alaabta inankeyga yar aan usoo iibiyey waan tusi. Waxaan usoo iibiyey kaba yaroo Nike ah oo waana tusay vlogga. Markaan dukaanka saa uga soo baxnayba waan u gashay kabaha, kas kaba dacas uu haysan. So kaba Nike aan usoo iibiyey. Kuwan kuwii hore markii hore sitaa ku dhex jira. I think qaado. So inankeygana waxaan usoo iibiyey swim, maxaa la dhahdaa, bathing suit oo isna badda ku tago. It's so cute. Waa stretchy. It is so cute, guys. So kani waan usoo iibiyey. Meel kasta waan ka waayay, laakiin nasiibkeyga waxaan ka helay dukaan yar oo weligay aan arag. So kani baan usoo iibiyey. Socks, baby socks baan usoo iibiyey bas. Intaan iloobin, waan duqoobay, lugtaa bay xanuunaysaa. Waxaan soo iibiyey baalkan strollerkan. So obviously ilmo yar haddaa haysatid waxa u baahan tahay stroller, baala ku jiidid, baala ku riixdid baa u baahan tahay.
Kani aana ku haysano de waa ku weyn, waxaa u baahan tahay ku gali kara meesha diyaaradda, compartmentka diyaaradda ku gali kara iyo ku fududna, ma doonis wax culus inta isdaba sidid. So waxaa la yidhahdaa kani oo kale Amazon waa lagu hayaa, Amazon baan kasoo iibsaday. Oosta waa meesha oosta linka Amazon storefrontkeyga markasta waan dhigaa. So baby section baa jira, baby sectionka waa ka helisiin. Haddaan ilaawo intaan ku linka aan dhigo, isoo xasuusiyan, waan niisoo dhigi doonaa haddaa u baahan tihiin. Bakani waxaa lahahdaa umbrella stroller. So waa isku laabasaa, wuxuu noqonayaa wax saas u dheer, waa sidii strollerkii waagii hore. So kani waan isaga usoo iibiyey. Insha Allah qalkeen baan ku riixi doonaa. Xaggan dushana waxaa u dul yaala, maxaa la yidhahdaa, balyode ceeda uu isaga cesho. Imika ma laabi karo, but very easy. Anyways, yeah, so kana waan soo iibiyey. Bes alaabtooda intaa waxaan soo iibiyey. So maasha Allah, summerkan waxaan soranay aan yar xagaa baxno. Waxaan tegan meeshaan tegayni ma sheegayo. Insha Allah waa arki doontiin, wax kaste waa nii duubi doonaa. Kolleyba toddobaadka toddobaad baan off qaadan doonaa, laakiin videogan markaa arki doontiin waan kasoo noqdaba caadiyaan, dhoofkii waan kasoo noqday, so waan niisii duubayaa. Imika sheekadu way iska yar duwan tahay, waayo inankeyga waxa weeyaan sanad iyo 2 bilood isaga de obviously waa dhoofkiisii ugu horeeyey. So Ilaahay noo fududeeyo. Videogan hadday cajabiso, fadlan like iga iloobina, subscribe-ka igu dhufta, kusoo biira channelka. Insha Allah videoyaal badan baa nii soo socda oo meelo qurqurux badan aan i tusi doono insha Allah. Hotelkan ku degayo iyo meel kastaa maro waa nii duubi doonaa insha Allah. Haddaa weli ila socon Instagram, ila socda, because wax kastaba xaggaa baan soo dhigaa, waxaan cuno, waxaan hilibka isaga rido yo, everything is live. So YouTube videoyaasha badanka aragtiin waa videoyaal dee waan duubaa malaha kolkol. Videoyaasha aragtiin waa video bilka hor aan duubay, laakiin Instagram storygeygu waa live, waa waxaa imika ahaan aan sameynayo. So insha Allah ila socdanana Instagram.